Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aasqaran lagu sameeyey iskuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, marxuun Axmed Cawil, oo dhowaan lagu dilay degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaana aaskan ka qayb galay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, badhasaabada gobollada Saraar iyo Buuhoodle, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka Togdheer iyo weliba madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badnaa. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo marxuunka. Waxayna tacsi u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuunku. Waxaana hadilladoodii ka mid ahaa:
Taaganna oo Ilaahay erge uga nahay marxuum Axmed Cawil Cabdi oo ku geeriyooday isagoo shaqo qaran qaranka u haya. Ayaynu Ilaahay erge uga nahay inuu Ilaahay ergadaa naga aqbalo, Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo. Ilaahay ergadaa naga aqbal baanu leenahay.
Taagannahay aaskii Axmed Cawiil Axmed Daryeel, suduwihii howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saraar. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Buuhoodle iyo maamulka degmooyinka, waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumka Axmed Daryeel, dadkii uu ka dhintay, ehelkii, qaraabadii, carruurtii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, in Ilaahay Cawil khayr qaba inaga siiyo, isna ay jannadii Janaatilfirdowse Ilaahay geeyo.
Waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. In adeerkay buu ahaa marxuumkaas Axmed Cawil Cabdi Maxamuud. Almowtu waaxid, tacadadat alasbaab waalmowtu waaxid. Sababaha uunbaa bata. Sidaasuu hebel u baxay, sidaasuu hebel u baxay, sidaasuu hebel u baxay. Mowtku waa midun weeye. Kii loo qoray buu ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistiisa waasica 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 in Ilaahay ugu deeqo, Ilaahay qabriga u nuuro, u waasiciyo, Jannatalfirdowsa ku jazaa'i mariyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Halkan iyadaa waynu ognahay oo waxaynu maanta u wada taagannahay inaynu u ducayno oo u tacsiyeyno qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda howlaha guud inuu ka dhintay oo ka barxay marxuum Axmed Cawile Cabdi oo injineer ahaa. Marxuumku wuxuu ku sifaysnaa, qof kaliba uu garanayaa, magaciisu Daryeel buu ahaa, magaciisu Daryeel ayuu ahaa. Maanta wuu inaga tegey innaga. Ilaahay horta wax khayr leh inoogu beddelo, cawilsanna Ilaahay inaga siiyo, ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo hooyadii, aabbihima noolayne, Ilaahay samir iyo iimanaa ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaannu joognaa aaskii isuduwaha howlaha guud ee gobolka Saraar, Axmed Cawil Cabdi, oo qaranka iyo qoyska uu ka soo jeedo annaga aba qaali ku ahaa. Qarankana waanu ka tacsiyadaynaynaa, isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu janna fardowso geeyo.
Halkan waxaynu uga tacsiyadaynaynaa marxuum Axmed Cawil Cabdi. Ilaahay janna fardowso ha geeyo. Wuxuu ka dhintay siddeed ciyaalah iyo gabadhii dhashay, saddex wiil iyo shan gabdhood iyo hooyadii. Ninkaa waxaa lagu dilay Qorilugud, gacan ka xaqdarba.
Annagoo ah wasaaradda howlaha guud, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo eheliyadii uu ka geeriyooday Axmed Cawil Daryeel, oo ahaa injineer wasaaradda ka tirsan, ahaana isuduwaha gobolka Saraar. Hadda intii aanu kambeynka ku jirayna ka soo shaqeeyey Laascaanood, Caynaba iyo Burco, degmada Burco dhul badan oo ka mid ah. Ahaa nin islaam ah oo Ilaahay yaqaana, oo ahaa nin shaqo badan, oo ahaa nin wasaaraddu jeceshahay, oo ahaa nin injineerada wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradduba jecel yihiin. Waxaanu halkan ku joognaa wasaaradda howlaha guud in ka badan 40 injineere iyo shaqaalaah oo gobolladoo dhan wixii ka shaqaynayay waa ka yimaadeen oo waxay soo aadeen aaska, ilaa kuwii Ceerigaaba joogay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa eheliyadii uu ka geeriyooday Axmed Cawil in uu samir iyo iimaan ka siiyo, ubadkii, qaraabadii, hooyadii, walaaladii, qoyska iyo reerka uu ka dhashay dhammaantiin. Ilaahay waxaanu uga barynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wasaaradda howlaha guudna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.